Guddigii dowladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Wallaweyn si ay u xaliyaan dagaal beeleedyada halkaa ka socda ayaa waxay la kulmeen mid ka mid a beelihii ku dagaalamayay Wallaweyn. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Kulankan oo ay mas-uuliyiinta ay la qaateen dhinaca ka mid a beelaha ay dirirtu ka dhexayso ayaa waxa ay beelaha ay ka dhageysteen sidii ay dirirtu ku bilaabatay iyo khasaaraha ka dhashay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada ayaa ku sugnay madasha kulanka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ugu baaqay beelaha ay dirirtu ka dhexayso in ay ka fogaadaan wax kasta oo colaada keeni karo.
Annaga cadaaladaan rabnaa, cid walbana cadaaladdaas way helaysaa biidni illaahi tacaala. Cid walba oo dembi ka gashay shacabkii meeshaan deganaa, kii guri gubay, kii laga gubay, kii maaragtay inta dadilay duurka aaday, kii kale magaaladan gudaheeda ku laabtay, intaba waa la soo qabanaa, cadaaladdaana la horkeena. Idinkana inaad garab nagu siisaanaan rabna. Ma rabna annaga inaana dhahdiin kii annaga noo dagaalamay hebelow iyo hebelow maaragtay naga celiyey, hebelow hebelow noo soo dilay, alla kaas maa la taaban karaa? Haddaa adiga dhahdo gadaashaada marsatid xumahaaga, dadka kalena xumahooda gadaalay marsannahay, colaadana way soconay. Wax la dilaayana waa islaanta hadda adigaa ii sheegaysay. Faa'iido maan qabnaa annaga?